Bismillaahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Halkan warbaahinta Biji Media, sidaan idinku sheegay qodobkii hore aynu kaga hadlaynay xisbiyada, waxaanu soo qaadanay guddoomiyuhu qoraal markaasi uu soo dhigay bartiisa ama uu ka soo qaatay qaybihii markaasi dhinaca warbaahinta loo soo geliyey, kaasaynu akhriyey inagoo soo qaadanay labada xisbiye kalena waxaynu ka sugaynaa bal wixii iyaguna ay halkaa ka jeediyeen. Halkan Cabdilaahi oo ah guddoomiye ku-xigeenka xisbigaasi ka oo ah xogayihii guud ee xogta dalka Jamhuuriyadda Somaliland, gaar ahaan golaha guurtida, in badanna ku soo jiray golaha, xogaya guudna ka ahaa, ayaa hadda noqday qaybtii markii uu ka tegey dhinaca siyaasadda ku biiray, wasiir soo noqday, iminkana ka ah guddoomiye ku-xigeenka. Waxa uu ka hadlay Cabdilaahi dhifrankii u dhexeeyey doorashadii ay markaa isku siiskanay ay isku bahda ahaayeen xisbigan Waddani ee talada dalka haya iyo wixii ay isla soo mareen, inaanay maanta wixii ay markaasi isu muuseeyeen aanay maanta iyagu kala qaadanayn, oo markii ay digada iyo dambaska kala iibsanayeen muraadka lahaayeen aanay ahayn tii ay ku wada socdeen, laakiin tani ay noqon doonto ta loo baahan yahay. Waa waxyaabaha aynu uga baahnayn in komishinka doorashooyinka qaranku uu dooxo oo qaladaadka lagu tilmaamay ee Cabdilaahi iyo muxuu ahayde Qabo ay farta ku fiiqeen iyo sidii ay wax u socdeen ee aanu Waddani ilaa iyo hadda ka hadal, duristaasina aanu ka hal celin, ay noqotay inuu markaa Cabdilaahi si dheer oo yacni aad u ballaaran uga hadlo in aanay tayada dhaatada komishinku inoo haya aanay sax ahayn oo loo baahan yahay in dhammaan diiwaangelin cusub la sameeyo. Haddaba Cabdilaahi xogaha iyo uu xambaarsan yahay ee uu kaga hadlay akademiyadda maanta marti qaaday, waxa uu markaa ku booriyey in ay sameeyaan risees dhammaystiran oo weliba xogaha ay u baahan yihiin dadka haya ee uu ka midka yahay iyo dalkan halkii laga soo qaaday iyo halkuu marayo iyo isbedelada dhacay iyo cidda wax qaladay ay u kuur galaan oo ay noqdaan in ay run ahaantii iyagoo axadhaya ay gunta gaadhaan. Haddaba xisbigan uu ku jiro ee iminka ka ah, siduu doonaba xisbiga ah ku noqda ee Cabdilaahi, waxaad mooddaa inay ku kala aragti duwan yihiin isagii guddoomiyihiisu musharaxana yacni isu diyaarinaya, in ay yihiin laba aragtiyood oo kala xambaarsan, mid markaasi yacni xog dhaba ku qotonta oo sida ta Cabdilaahiya haddii marka waqtiyada qaarkood aanu is carab tirin oo markuu soo qaadanayo Siiraanyo markaanu idiin gurma jirnay uu leeyahay idinku nooma gurmataan. Waxa uu soo qaadanayaa dhinaca saami qaybsiga oo isaguna uu kaga hadlayo yacni saamiga aynu hadda ku wada joogno oo ah maadaama inagu aan isku soo hadhnay aynu wax hagaajisano. Qaabka markaa wax u qalloocdeen iyo xilligii Udub oo kale markuu dib u milicsadayna wuxuu soo qaatay golihii ugu horreeyey deegaanka qaabkii wax loo doortay oo liis ahayd. Haddaba waxaynu doonaynaa maanta iyagu xisbi ahaan yacni dadka ay dooranayaan ee ay doonayaan xisbigooda in ay markaa ka soo saaraan lab iyo dhadig kuun doonaba ha noqda ee barnaamijyada xisbigu uu leeyahay ee ah barnaamijka xisbigu uu doonayo inuu dadka ku kasbado, soo maaha in laga helo haddii ay dhaamaan labada xisbiye kale. Labada xisbiye kalena waxaynu ognahay inaanay lahayn barnaamij, laakiin saddexdan buul ee markaa siyaasadeed ee aynu ku khasbannahay ee aan xitaa aan lahayn in qofku xorriyad dastuurkeennu uu siiyo inuu noqdo musharax madax bannaan, golo deegaan ha noqdo, golo wakiilo ha noqdo, iyo markaasi hoggaanka sare tartankiisa. Dibi eegisna ha lagu sameeyo sida dastuurka ku tilmaamay golaha guurtidu qaabku ku imanayo oo ah xulasho, sida markaasi ay dhigayaan qodobada qaarkii ee dastuurka ah oo ah da'da iyo qaybaha markaasi dhinaca diinta iyo qaabka dhaqanka iyo hawsha markaasi ay leeyihiin ay u igman yihiin, oo maanta aad moodo Saleebaan Maxamuud Aadan oo siyaasi intuu hor fadhiyo golaha, haddana guddi uu doortay madaxweynaha hadda talada haya ee xisbiga markaa Waddani yacni musharaxa u ahaa ee hadda maanta dalka mayalka u haya, kaasoo noqday in roolkii ay lahayn isagoo intii ugu badnayd soo fadhiyey golaha wakiilada, aadna xogogaal u ah, xeerarkana xoog u yaqaana, haddana uu door biday in yacni roolkii ay ku lahayd ama awoodda uu siinayo dastuurku golaha guurtida iyo khilaafaadka inuu iyagu u asaangaraysan yahay inta wax laga bedelayo qaabka doorashadooda, oo mid kasta markuu dibadda joogo uu door bido in uu yidhaahdo markaan talada qabto waxaan marinayaa dariiqii saxda ahaa. Ayaa waxaynu doonaynaa in aanay tiina dhicin oo hadda wixii qaldanna laysla tilmaamo, xisbiyo koorta inoogu xidhan oo qabyaaladeedna aanay noqon wixii markaasi saamiya ee ku yacni saaran, hadday noqoto 32-ka 82-ka xildhibaan iyo cidda markaasi qaangaadhka ah ee codaynaysa.
Wadartooda gobol kasta saamiga uu kaga helayo kuraasta gobolka oo otomaatig u soo baxaysa oo qaabka wax loo qaybiye ah aanu Cabdilaahi rasmi isu dul taagin ee ay tahay inuu halkaasi ka booday, laakiin qallooca galay iyo siday wax u qalloocdeen uu tilmaamayo. Waxaad moodaa Cabdilaahi inuu yahay saddexda xisbi ee hadda yacni hor yaalla ee aan yacni xilligan aynu ku jirno aan inaga saari karayn yacni duruufaha dunida ka jira, taynaga inagu xiran iyo dowladda aynu doonayno in xisbiyadani ay dhalaan inay noqdaan mid xora oo xalaala, oo xisbiga laftiisu noqdo mid xora oo xalaala oo noqonaya mid yacni subscription iyo nidaam iyo barnaamij ku salaysan, taasoo waayo aragnimada uu xambaarsan yahay ay tahay tu aan maanta yacni ka turjumayn oo aan noqonayn tu uu doonayo ama uu rasmiga u hayo ee xogteedu ay ka buuxdo, uu ka xogogaalsan yahay inta kale hoggaanada xisbiga maca guddoomiyihiisa ay tahay in aanu hagar bixi karayn maadaama duruufa jiraan, laakiin uu leeyahay aynu dib u eegis ku samayno oo waxaa naga qaldamay aynu toosisano. Haddaba markaynu soo qaadanno Xirsi iyo markaynu soo qaadanno guddoomiyaha isna xisbigaasi Kulmiye oo isagu madashan maanta ka soo qayb galay, balse waxaynu eegi doonaa wax hadalka uu jeediyey, inagoo doonayna saddexdan xisbi ee kootaha ah ee qaabka iyo nidaamka ay ku soo galeen iyo doorashada siday u galeen oo Cabdilaahi horteenna hore ugu sharaxay, iyaguna ay markaasi isku waafaqsanaayeen, hadduu yahay xisbiga hadda talada haya oo mucaarid ahaa iyo iyagoo urur ahaa, qaabkay markaa kusoo yimaadeenna ay ahayd qaab yacni iyagu laftoodu ay ka marag fureen inaanay tii saxda ahayd ee ay wax ku noqon lahaayeen aanay ahayn. Innagu haddaba waxaynu door bidnay in dadka iyo dalkeennu aanu inaga dheeliyin, laakiin aynu doonayno maanta waxaynu rabnaa inuu yahay in aynu dunida iyo dadka sida ay u nool yihiin iyo siday u xisaabtamaan aynu wax isaga weydiino. Ummadda jiilka cusub ee dhallinyarada ah ee dalkan lehna waxaynu ugu baaqaynaa in ay yihiin in aan cidi ka horreynin ee ay noqdaan siyaasiyiinta maanta dalkeenna hagaysa qaar aan u qalmin siyaasadda dalkan iyo dadkan, yacni kuwii ka saari lahaa galdaloolooyinka iyo yacni turunturooyinka hor yaalla nimankii ka badbaadin lahaa maaha. Daacadnimadaa ku yar, nidaamka iyo xeerka dalka u yaalla iyo dastuurka xeerarka ka dhigmay iyo qaabkay u shaqeeyaan midna mid yacni la mid maaha. Mid waliba caqligiisa iyo fikirkiisa iyo wuxuu qabo iyo qaabka reerkiisa ayuu inoola yimaada. Waxaynu doonaynaa dadka dalkan leh ee dhallinyarada ah ee uu u baahan yahay dalkani ee ku soo hanan qaaday burburkii ee ay noqdeen in ay iyagu maanta wax walba ay garanayaan, ay noqdaan qaar qabyaaladana ka fogaada, dantoodana garta, dadkana aanay noqon qaar lagu adeegsado lagagana faa'iidaysto qabyaalad oo ay noqdaan qaar ka xora. Waa baahinta Biji Media oo intaana ku daraysa xisbiga Kaah oo aynu hore ugu soo fallaynay qaybtii hore, bal waxaynu eegi doonaa isna Kulmiye isna hadalkii ay jeediyey xubnihii markaa ka socday Akademiyadda Cilmi iyo waxay markaa bulshada la hor yimaadeen. La soco baahnaya kala soo socda. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.
Beri baan ku yidhi, Allah u naxariistay Siilaanyo Gadabursigu islaayey oo la isku qabsaday ugaaska iyo arrinka ayaan ku yidhi, Gadabursigu hadduu isla baaba'aan madaxweyne uma gurmanaysaan baan ku yidhi. Idinku madax dhaqameedka dee waxa weeyaan dhaqanka iyo siyaasaddu dee waa kaalaba. Iminka iyagii waa siyaasiina. Horta xisbiyadu kolkaynu run isku sheegno waa magac dee maanta halkan daraasadan ay soo sameeyeen akademigu. Horta akademigu tadawur bay soo qaadato, dadku ma wada ogee. Halkan markay innaga inoo timiday Warton Society bay noogu timiday, oo waxaa ka madax noqday Bulxan iyo group caynkaasaa ka madax noqday. Way isbedesho, way socotay. Aakhirkii imika wakti ay xooganayd oo doodaheega iyo waxyaabaha la darsayo iyo waxa laga doodayaa xoogganaa baa jirtay, laakiin waxay ku xidhan tahay kolba ciddii kolkaa ay leen dhaqaalo la'aan lama soconayee, kolba sidii ay fan u hesho ayay ku xidhan tahay. Marka dhexdhexaadin bay geli jireen, roolkoogu wuu weynaa. Waataan ku doodi jirnay xisbiyada iyo golayaasha, waa lagu doodi jiray, fadhi baa lagu wada hadli jiray, marmarna habeenkiibaa dooda la geli jiray. Markaa kolleyba halkaasi dee waxa weeyaan wax waliba dee sidii ma ahaanayee isbeddel baa ku yimid, oo isbeddelkana waxaan u aanaynaya anigu dee aqoontuubay sii kordhabee, isbeddelku waa dhinaca dhaqaaluhun buu ka imanayaa. De dhaqaale awoodan ku taageernana malihi innagu, dalalkii wax siinayana wax laga yaabaa inay wax kale ka doorbideen yaa laga yaabaa. Intaa markaan ka imaado, Oo ah dee inay martabadeedii kusoo noqoto loo baahan yahay, waa muhiim. Intaa markaa ka imaado, halkan researchku wax badan baa horta laga iftiimiyey. Horta waxa fiicnaan lahayd qolada researchka samaynaysaa inay xog badan oo ah historyga tadawurkii la soo maray. Markaynu shirka Boorama tegaynay, ergooyin baynu ku tagnay 150 ah. Ergooyinkaasi waxay ahaayeen waxaanu Maraykanku uu yidhaahdo iminka electoral collegeka uu yidhaahdo ayuu ahaa. Dadka meesha tegey, dadka ay masilayeen way soo doorteen. Oo halkay Soomaalida ku kala duwaneen ba ahayd. Qofka imanaya ee shirka imanaya qof mandatory u ahaa oo sida ay beeluhu wax u wada leeyihiin looga soo shiray, loo soo saxeexay, qoraal lagu keenay. Markaa ergeygaasi wixii uu soo qaadana markaa dee waa la aqbalayaa, ilaan kalsooni baa la soo siiyey. Maaha ree hebeliyaa ka socda, maaha tan Soomaalida ku shaqaynaysay dee ree hebeliyaa ka socda ma ahayn. Marka electoral collegekaas processkaasi waa kii markii dambena golayaasha lagu dhisay. Golayaashu maalintii la nominate garaynayay ayay ka fiicnaayeen maanta. Marka halkaa historyga inaad soo qaadataan bay ahayd, ama dadkii xoogaalkaa wax ka weydiisaanoo tadawurka sidaa loo sameeyo. Markaynu researchka samaynano, researchkeenaan samaynana ma development baan samaynay mise nusqaan baan samaynay? Halkaa marka laga yimaado, waxa weeyaan arrintii aada loo soo qaaday ee halkan ku jirtaa. Horta xisbiyadu kolkaynu run isku sheegno waa magac dee maanta xisbiga mas-uuliyadda dadkan aan dooranayno amba iska soo sharaxaya asxaabta markaynu nidhi reerka u calaamadinaya, horta marka caaqilkii iyo madax dhaqameedkii iyo shaqadii xisbiyada iyaga qaatay dee kaasi miyuu wataa dad? Miyuu intuu wataa dad? Waxaasaa ku xisaab. Sababta waxa keenana waa innaga. We are the politicians. 2012-kii party list baynu ku galnay. Wax party list ayaa ku galnay 2002-dii. 2002-dii waxaynu ku galnay dowladihii hoose u horreeyey, party list baynu ku galnay. Laakiin nusqaanta waxaynu galnay 2005-tii, markii golaha wakiiladu ay ina Rayaale isqabteen ay yidhaahdeen layna sharixi maayee, reeraheennu hayna doortaan. War ma xisbiyaa jirada? Markaa tadawurkii bulshadana waa khasaarinay. Haweenkii roolkii ay ku lahaan lahaayeen iyo meeshay ka geli lahaayeen iyo qofkii midakarkii meeshii ku habboonaayeen ka soo saari lahaayeen ma jirta dee. Qofka aan keennaa yaa damiinka ah? Reerkii baa damiinka ah? Xisbigii baa damiinka ah? Waa floating weeyaan. Maalmo meesha dantiisu tahay buu gelayaa. Mar wuxuu leeyahay xisbigu ma idiga ay keenay. Cidda accountable maaha. Cid buu accountable yahay? Accountable cidna maaha. Marka waxa fiican markaan darsano wax inaan eegno siday wax u khaldameen, haddaynu doona bulshada inaan saxno oo wax ku soo kordhinno. Halkaa faallayn maayo, faallo ugu noqon maayo, laakiin anigu oday xoogaanaa noqdo siday wax u khaldameen iyo ciddii khaladay qof walba waan ogahay roolku ku lahaa arrinkaasi. Waxa weeye madax dhaqameedka dee waxa weeyaan dhaqanka iyo siyaasaddu dee waa kala laba. Iminka iyagii baa siyaasiyiina, iyagaa hogaaminayaba siyaasaddii. Waxa u keenay inay hogaamiyaanna dee waxa weeye annagu haddaan ahay reer hebel Hebel baan wadannaa, kaasaanu isku raacnay. Xisbiyadeen waxay doonayaan ku soo baxo oo malaa kaasaa iyo dad badane, malaa kaasaa ree hebelna yar, ree hebel way kala badan yihiin. Sidaan u eegna soo saa maaha. Wallah haween maxay kaga soo gelayaan? Inan keliyaa soo baxday berigii, waxay ahayd Ikran Xaji Daawud. Dumarku isma weydiiyaan sababta inantaas ku timiday. Marka u horeysa inanta reerkooga ogolaaday, waa qodob. Marlabaadka in muddo kalaa dhalay oo maamisara yaa dhalay. Mar saddexaadka odageygii iyo iyaduna isku raas bay ahaayeen. Lawada eega asbaabtay ku timida la eeg, say ku timiday inantaas? Waa la doortay, doorashay ku timiday. Waxaan kolkii dambe ee ay dumarkan dambe yimaadeen waxay ahayd uun xambaariya, waxbay ku yimaadeen. Kulmiya, xisbiga Kulmiya ka sharaxnayd, ee ka sharaxnayd, saasay ku timiday. Waxa weeye gabdhuhu ragga way ka shaqo fiicnaan lahaayeen, way naga wanaagsanaan lahaayeen, laakiin space siyaasaddii ay ka soo galaan dhaqankeennu ma siinin. Siyaasaddii aynu jaangooyanay dadkeenna politiciankiina umaynaan dhigin. Bulshada xeerarka lagu korayaa, dadka mudakarkiina nidaamka xeerka la dhigu ku soo baxaa. Hargeysa 2002dii Udub waxay sharaxday Jiciir, nin Sabcajaaka la odhan jiray oo injineer ahaa, oday la odhan jiray Cali Xasan. Rag mudakara ayay sharaxeen. Mudakar baa lagu tartamayay, xisbi waliba saasuu ahaa. Maanta waxaan leenahay yaa iminka waad aragteen, waxalla wixii mikrofon sitay baa musharax wada ah. Anigu haddaan ree hebel nahay kaasaan wadanaa, anagu kaasa de maxaan soo saarayna kolkaa? Aan baadhno oo aan dib ugu noqonno meelaha ay khaladku ka dhaceen. Researchkeennuna ha tilmaamo khaladaadka dhacay ise looga gudbi karo. Challengeska jira iyo dadku waxay tabanayaan waa run. Ree Awdal power sharingka waa run. Dowladdii aan soo dhisnay waan doondoonaynaa. Shalay buu Cabdikariin ka hadlayay, mar kastoo beeshaa dhexe iska hor timaado waan soo gurmanayna, anna kama hadhayn, odayaasha waan la socday. Sheekh Muuse government leader noo ahaa, maanta Sheekh Cabdilaahi baa ka nool raggii. Beri baan ku yidhi, Allah u naxariistay, Siiraanyo Gadabursi guslaayey oo la isku qabsaday ugaaska iyo arrinka ayaan ku yidhi, Gadabursigu hadduu isla baaba'aan madaxweyne uma gurmanaysaan baan ku yidhi idinku. Markaasuu shay dambe daray guurti iyo Cadami, Allah u naxariistee, wasiirre uu hogaaminaya. Cadami baa madax looga dhigay, maa guurta looga dhigo Booramistaa ku tageen. Waxa weeye haddii dhinaca laga baktiyo xagga laga noolaan maayo. Darif baa baktiya, darifka kale hadduu baktiyo arrinta ka taagana waa arrin siyaasadeed weeyaan. Laba reer oo islaynaya maaha, yaana idiin duman arrintu. Ciise iyo Gadabursi islaynaya maaha, si qoto dheer loo darso weeyaan. Waxa weeyaan power sharingku waa muhiim, representationku waa muhiim. Isaaq inuu ka badan yahay Gadabursi laiskuma hayo, laakiin kolka qabiil la yidhaah sideedan baaheedtiinu baa noqon nahay, sideedii baahay, sideedii baaha iska fuudhiyaay. Marka dadka kale waxa weeyaan waa fiishi, waxba uma yaalaan weeyaan. Marka yaynaan wixii aynu samaynayna mudaro ku keenin, aan dib u eegno oo war maanta wax wada joogaa waa inteenna yaa wada joogtee, aynu si rasmiya Oo mudakarnimo ah wax u wanaajisano, wixii naga khaldamayna aan toosisanno.